Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxaa looga hadlayay qorshayaasha golaha horyaala kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka oo dhowaan furmi doona. Xubnaha guddiga joogtada ayaa kulanka inta uu socday waxay soo bandhigeen ajandayaasha horyaala golaha kalfadhiga soo socda, gaar ahaan kuwa hortabinta u leh. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa go'aamiyey ama muddeeyey jadwalka golaha lagu horkeenayo shuruucda maraya heerarka kala duwan ee akhrinta. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka gabagabadiisa waxyaabihii ka soo baxay, isagoo sheegay in xubnaha guddiga ay ka doodeen sidii kalfadhiga afraad marka uu furmo loo dardargelin lahaa howlaha golaha.
Runtii waxaan maanta aada looga dooday shuruucda taalla oo ah shuruuc loogu talagalay sida ay priority-ga u kala leeyihiin in loosoo kala hormariyo, hadday noqon lahayd kuwa akhriska koowaad galay iyo kuwa akhriska laba muxuu aha akhriska labaad ku jira iyo kuwa cusub ee haddana soo gaadhay, dhammaantoodba in loo sameeyo jadwal shaqo kaasoo noqon doona sidaa ay usoo kala hormareen iyo sida ay guddiyadu uga soo shaqeeyeen in loo kala hormariyo, kalfadhigana uu noqdo kalfadhi gaar u ah hindise sharciyeedyada yaalla iyo muxuu ahaa kuwii hore u yaalay kalfadhigii saddexaad ka soo hadhay iyagoo akhrisyadooda ay dhexda marayaan iyo kuwa haddana soo gaadhay intuba inay kalfadhigan ku wada dhammaadaan.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay in guddiyada Golaha Shacabka looga baahan yahay in ay soo dedejiyaan sharciyada horyaala ee loo soo gudbiyey, iyagoo kaashanaya khubrada kala shaqeeya xagga sharciyada.
Waxaan rajaynaynaa marka sharci walba oo ay wasaaradii soo gudbiso meel ku munaasaba iyo dadku munaasaba intuba inay diyaar u yihiin. Sidaas darteed waxaa kalfadhigan uu kaga duwanaan doonaa kalfadhiyada kaleeto, adeegyadaas ayay noqon doonaan. Waxaana rajaynaynaa xildhibaanadu furitaanka kalfadhiga oo noqon doona muxuu ahaa 10-ka bishan September, inta ka horeysa iclaankii la sameeyey, documentigii loo diray inay kasoo wada jawaabaan, dhammaantoodna ay soo galaan si dardargelinta shaqadan aysan wax isuga dhimino, kooramka iyo ilaalintiisu inay noqoto wax qof walba xil gaara iska saara si loo guto waajibaadkaas qaran.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.